Anu awow baan ahay, ubadkaygii way joogaan, ubadkoodiina dee way joogaan.
Iminka anigaa masterkii dhammeeyey, doctorana insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan dib u sijelo oo aan galo.
Waxaan tusaale u ahay inaanay waxbarashadu wakhti lahayn.
Waa salaadiin waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacadda American Almaftuuxa, waana awowayaal aanay marnaba dabar ku noqonin da'doodu. Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, marka laga tago xilka suldaannimo ee ay hayaan, waxay dhabarka saareen maankoodana ku kobciyeen aqoon ku dhisan shareecada iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Mar kalena waxay tusaale u yihiin dhalinyarta iyo inaad wax baran karto da' kasta oo aad joogto.
Waxbarashadu ma laha wakhti. Utlub alcilma min almahdi ila allaxdi. Cilmiga waxaa la wadayaa marka aad garaadsato ilaa intaad iilka ka gelayso. Markaa tani farxad bay noo tahay. Waxaanu doonaya, anu awow baan ahay, ubadkaygii way joogaan, ubadkoodiina dee way joogaan. Waxaan tusaale u ahay inaanay waxbarashadu wakhti lahayn, loo baahan yahay qofku inta uu nool yahay inuu dadaalo oo wax barto. Nin culimmadii waaweyneeda muslimiinta ka mid ahaa baa la yidhi: "Ilaa mataa tatlub alcilma?" Ilaa goormaad cilmiga wadaysaa? Wuxuu yidhi: "Ila laxdi." Intaan ka dhimanayo waa wadayaa. Dee annana tii baanu ku taagannahay insha Allah.
Bal dadweynahan tirada badanayna daawanaya, bal culuumta suldaan baratay.
Anigu waxaan ka baxay jaamacaddan qaybta kuliyatu shariica, qaybta magisterta. Bachelortana waxaan ka soo qaatay Jaamicat Alculuum wa Technolojiya oo Yeman ku taalla. Marka dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ardayda nala qalin jabinasayna, aad baan ugu hambalyeynayaa. Macallimiintii dee na soo gacan qabatayna aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kale oo soo jeedinaya, halka ka soo jeedinayaa dhallinyarada iyo da'yarta, aanu u sheegaynaa inay waxbarashada, siiba waxbarashada shareecada diinta Islaamka, ay ku dadaalaan, ogaadaanna inaanay da'du aan aqoonta iyo waxbarashadu lahayn da, ee da' kastoo ay yihiin ay dadaalaan ayaan u soo jeedinaya, kula dardaarmaya.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, suldaan, ugu horreyn soo dhowow. Boqolaal ardaya oo culimaaba halkani ku qalin jabinaya, adiguna qayb baad ka tahay inaad maalinta soo gaadhaan oo farxaddiina intaasoo qof ay goobjoog oo hadaan. Ugu horreyn dareen noociyay kuu samaynaysaa?
Dareen aad iyo aad u wanaagsan bay ii samaynaysaa, Ilaahayna waan ugu mahadnaqaya.
Inta badan marka bulshadeenna dhexdeeda la joogo way yar tahay in la arko suldaan waxbarashada halkii ugu sarreysay ka gaadhay oo san u qalin jabinaya. Maanta inaad adigoo iyo culimo kale aad qalin jabisaan, weliba adigoo sandaladii suldaalnimo seetaa, sidaad u aragtaa?
Waxaan u arkaa si aad iyo aad u wacan, waana sida looga baahan yahay dadka waxgaradka ah ee ummadda hormuudka u ah inay iyagu tusaale u noqdaan oo waxbarashada iyo wax kasta oo wanaagsan ay ummaddooda u horkacaan si dadka kale ay ugu daydaan.
Kolley waxbarashadu dadka da' yar tahay waxay ka aaminsan yihiin fikrado, markay heerarkan soo gaadhaan waxbarashada ma sii wadaan. Fariinta aad u dirayso boqolaalka da'yarta ee reer Somaliland maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan inta uu qofku nool yahay in mar walba cilmi la fili uu jiro, mar walbana loo baahan yahay inuu wax kororhsado. Anigu awow baan ahay, iminka anigaa masterkii dhammeeyey, doctorana insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan dib u sijelo oo aan galo haddii Ilaahay ka dhigo. Dhalinyarta iyana waxaan leeyahay waxbarashadu meelay ku dhammaato ma laha, wax kasta oo lagu dadaalana waa laga gungaadhaa. Waxaan leeyahay u guntada ina wax barataan oo naftiinna dhistaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel.